Maanta saasay timi. Dee Jaamac Gaabusha doonaya inuu ku faano. Dhammaantood waxay doonayaan inay yidhahdaan, "I know it. Intaasaan kuu sheegay, qof kale ha u sheegin." Kii kalaa mid qaraacay xodhanay, "Intaasaan kuu sheegay, qof kale ha u sheegin." Kii kale qofka kale qaraacaya, "Allaan kugu dhaarshay, qof kale ha u sheegin, ha u sheegin." Midba mid buu ku aaminaya. "Adaan kuu sheegay, qof ha u sheegin. Adaan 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 kuu sheegay, qof ha u sheegin." Waa 10 telefoon iyo 10 daqiiqo. Kii aad ka dhigtay baa mid kale qaraacaya 10 daqiiqo, hebel ha u sheegin. Hebel muxuu doonaya inuu yidhaahdo? Wallahi waa xoogagaal hebel. Qof waliba xoogagaal buu ku dagaalamaya, titleka xoogagaal. Waa fahamtee? Waa meesha quraatay sirdoonkeeda iyo dowladdeeda iyo wasiiradeedu xoogagaal ku dagaalama. Waa meesha quraatay sirdoonkeedu ay daanidaan ku mashquusho, oo iminka qoladan xilka haysataa ciyaal yaroo Garxajisa ay qorto Muuse Cabdallah oo xaafadayaga laga ururiyo oo la odhanayo sabayste lagu kabayo qaar ina Daarood keeno Muuse Biixi soo basaasi iyo sabayste saa lagu odhanaya CID d nabad sugidda Somaliland. Kii yarayee hore hayay Habar Jeclana ina Xaashaan cod ka soo duubay oo Habar Jeclaa, waa Habar Jeclo inan u adeeriyo, waa inan iyo adeerkii oo is canjalad iska soo duubaya ayaa national securitygii Somaliland. Deetana ina Xaashi muxuu yidhi? Canjaladaasaa qarxisa xan fareesha ayaan adeerkay idinka sidaa. Waa head of national security of Somaliland. Isn't it that beautiful, walaalayaal? Sooma qurux badnaa? Sooma qurux badnaa? Marka dee maalinta hore laba qabiilo yaro isriya xaafadaynu haynu wada joogaa, laakiin maanta Israa'iil baa timi, waa laynoo hanjabaya ururadii argaxiska, kuwii mayalkaadka, radiologigii, muxuu ahaa, dariska politicskiisii, geopoliticskii, international politicskii waa la isdhex qaadaya. Waa rakab, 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 rakab. Intifaadooyinna way dhalanayaan akhirka hadday Israa'iil wax raacaan. Do you think inaad adolas aanad u lahayn haddii wax dad kacdoonna bilaabmaan waxyaad ka dhalanayso? Oo hal maalinun dee dadka lasii brainwash gareeyo, beena lagu dhuro iyo dacaydo, Israa'iiliin baa gabadh kufsatay, halkanay dad ku dileen, kalaab bay ka furteen Berbera, halkanay ka degeen. How long yani? Waa fahamtay waan malaynaya. Marka ilaashada ammaankiina, haayadda nabad sugidduna shaqadeedii ha qabsato. Maaha daanta Garxajis iyo daanta Habarawal, waa daanta qarannimo, national issue. Waa fahamteen? Sirdoonka soo ma maqlaysaan? Sirdoon mayna inay kelmaddan isticmaalaa ceeba. Xuuraanka yaryaraa iyo qabiilada, xuuraanka yaryaraa iyo qabiilada ayaan la hadlayaa. There is no counter terrorism in Somaliland. Waa loo tababaray, waa la kala yaacay. Special force loo tababaray counter terrorismka ciidamada ma jirto. Waa RRU, waa la isqabyaalad qoray. Baalkii inankani waa reer Sugulley qoradeer baan ahay. There is no special force. Dad lasii tababaray oo continuous ah oo khibradii lagu tababaray iyo wixii loo tababaray iyo counter terrorismkii midna ma laha. Maad fahantay? Meesha waa la isqabiilgelinaya. Marka kii khibradda Ingiriis tababaray baa la eriyey, mid kaloo reeraa lagu bedelay. Waa fahantay online? Marka special force tababaran Israa'iil la weydiiya in laynoo tababaro ciidamo khaasa oo ilaaliya counter terrorismka. Haddii argixisa meel gasho, ciidankii geli lahaa ha lagu soo tababaro Israa'iil. Horta taasi waa number one, waxyaalaha koowaad la weydiisanayo. Waayo maanta waxaynu halis sunnahay maaha ciidanka bilayska inaad u diri karto niman wax isku xidhxidhay. Lama diri karo ciidanka bilayska. RRUdan odaygan inanka reer Sugulle ii geli, in Axmed Tiir baa adeerayah, waxaan ka imi Mohollin iyo Dhoqoshay, deetana waxaan iska xidhay koofiyadda RRUda, qori baan sidaa idhi. No, terrorism taa uma baahna. Niman baa building gelin karaa, deetana xalkeed kaga soo saaraysa. Haddii downtownka Hargeysa ay rag isku xareeyaan, sideed uga saaraysaa? Hadda ereygan Israa'iilna yani ummad badan baa xasaasi ka qabta.
Marka baasha dabaaldegeeda mooyaane, sidig sidigtaada mooyaane, dhuldhacaaga hubso. Iyana way sogtay, anna waan ogay. Aniga Israa'iilna labadaydu Musaad baanu xagga tababarka. Anigana Ingiriis bay tababaray, iyagana way tababartaan. Marka anigu nabad sugid baana. Ismaaciil waan isfahansanay, waa nin nabad sugid ah oo arrintaa khibrad u leh. Ma fahantee? Marka ma hayno ciidan degdega oo geli kara meelaha loogu talagalay, bilinka dumiyo qarxi mooyaane. Marka iminka tababar u dira oo Cawar Muuse Cabdalle ha u diro, hadduu doono Cali Abubakar ba ha u dire, ila waa qabyaaladista xun oo loo kale oo jufaystaa oo reerkiisa uruursada weeye. Reerkiisa uruursada, qabyaaladistaa dunida ugu weyn, weliba qabyaalada ugu qarmuun yaqaana, oo cayladiisa yara hoose uruursada Cira weeye. Xasan Ogaal iyo Cabdi Gaabish iyo Jaamac Gaabish iyo in adeerkay baan xil u dhiibay iyo waxaasu yaqaanaa. Marka in tiimkaa la diro oo loo diro dibadda, loo dhoofiyo oo lasoo tababaro counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada, waynu u baahan weliba special force team khaasa oo de hadhowna sii tababaro ciidamadii oo aan la qabiil eryin. Taasina waxay noo taraysaa dee guul taariikhiya oo runtii aad inoo anfacaysa qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Midna shacbigay khusaysaayo ilaalinta amnigiina, soo sheegitaanka, arag, maqal, afka sheeg. Wixii aad maqasho, haddaad xan maqasho sheeg, haddaad aragto sheeg, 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 ha qarinina. Nambarada bilayska ogaada. Haddaad doonto saldhigga tag, haddaad doonto waxaad tidhahdaa qof u dhiib. Waad ba fahantaan malaynaya. Mawduuca amniga barnaamij khaasaynu ka qaban doonaa. Mawduuca amniga dabcan waxaynu ka qaban doonaa barnaamij khaasa oo waktigiisa iyo maalintiisa iyo darajadiisa iyo qiimihiisa wata. Ka dadweynahana mid khaasaynu ka qaban doonaa imika, laakiin waxaan dhex dhigaa uun barnaamijyada kalun baan imika dhex dhigaa, waan isdhex dhigaa. Soomaalina ha la yaabina, walaalihiina Soomaaliyeed jug baa gaadhay. Waxay doonayeen inay naga laalaadaan, mid inagu qadeeya, mid ina jecel, mid ina xasdaya, laakiin wuxuba waa jug. Kii xaasidkaa jug baa gaadhay, kiina jeclaa jug baa gaadhay. Waqooyi saasuu ku tegay, waa ku tegay, waa ku daayay. Marka waa inuu meela baadhbaadho. Kii muxuu ahaayey inagu dulqadaynayay waqooyi waa tegay, waa lacag ku qaadanoonaa, yaana fa 30 jir 30 milyan haysta ku noqonoonaa. Marka walaalihii Soomaaliyeed intaba sympathy siiya oo fahma, yacni positionka haddaad fadhihi lahayd, ha diidina oo ha ka boodina, yacni inay ka soo kabtaan grieving, tacsida, naxdinta iyo shoogga ku dhacay. Hana moodina dhammaantood inay wada necab yihiin, taana idinku dhaaranaya. Dad baa ina jecel oo doonaya Isaaq inuu la joogo, Ciise la joogo, Gadabursi la joogo, Akishiya Madigaan iyo Gahayle la joogaan. Dad baa yacni inaynu mid ahaano oo yacni midnimadii 60kii ka dhex guuxaysa. Dad baa muxuba inoo qabaa, dad baa jecel inaynu isku dhex jirno oo ay dowladnimadooda Xamar fadhidaa la jaan qaadi weyday. Dhalinyaro fishan jabisaa jirta oo doonaysa Soomaaliya inay mid ahaato, qalbi nadiifa leh. Shacbi qalbigoodu xariiriyey baa jira oo hadday awoodaan caawa caasimadaba odhan la Hargeysa qaato, wax walba idinku qaata, aynu wada joogno. So don't think yacni in inta xun baa soo horumartee, in malaayiin wanaagsan oo shacbiga Soomaaliyeed ay jiraan. Anigaygani sidan si ka duwan baan jeclaa, haddaan awoodda hayana sidan si ka duwan baan u dhigi lahaa. Marka we have no option. Dadaan sidan option u haysan baa jira. Anu waxaan ku qancin lahaa Xamar inayna ictiraafto somehow, ama nin aan tiimka Xamar baan dhisan lahaa mar hore. Haddaan dee Hargeysaba xataa xukumi lahaa, kursiga Xamar inaan dad saarto ayay goyn lahayd, ama bilowgii hore ayaan dee dowladda Calimahdi Jarraacadiid ka saxiixi lahaa. Adigu somehow de xun baan qaban lahaa, aan iska caqli yaraaday. Waa fahatay waan malaynaya. Laakiin sidan inay u dhacdo Ilaahay baa qoray, waana camalkii Soomaaliyeed. Kii ka naxsan Israa'iil iyo Maraykan ay meesha soo degayaan waa camalkii Soomaaliyeed.
Responsibilityga Xamar baa leh oo dowlad loola yimi siin weyday. Eeg, maantana dagaalku sii gelaya xalo maahay, waxa laandheeranimo ahayd. War anaa idin aqoonsanaya, labada aqal baa isu imanaya, waan idin aqoonsanayaa, Israa'iil inaga daaya iyo Maraykan, innagu aynu noolaano, shidaalkana Turkigu ha idiin qodo. Eeg, yani wax nin ragay oo isdhiibay buu noqon lahaa. United Nationkana kursigiina ku fadhiista isaga iyo Ismaaciil. Laakiin maxay ka dhaclayaan iyagina? Ceeb lagu daray ceeb lagu daray ceeb lagu daray ceeb, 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 dhidhi baa la walaaqanaya. Talaxumadii hore dhacday ayaa lagu kordhinayaa talaxumo iyo baroor iyo tacsi shacbiga. Laakiin waanaa idinku yidhi, dad badanoo wanaagsan baa jira, laakiin ninka Soomaaliya xukumaa talaxumadii hore uu sameeyey iyo fiisaha iyo reerbaan kibir jabinaya ayaa lagu darayaa, ayaa dee ceebba ceeb lagu daraya. Marka waxba ma soo kordhaya.
Hobeya, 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 hobeya. Arabsiyo bustaanada, bayga iyo leentii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur. Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, inta wada bislaadin laga raraya baabuur. Agabsiya ballaadhiyo dooxii ceel barwaaqiyo buuralayda caadi markayga xaskeediyo agabaro badhaadhiyo kutujiyo dhalaadiyo. Agabsiya ballaadhiyo dooxii ceel barwaaqiyo buuralayda caadiyo markayga xaskeediyo agabaro badhaadhiyo kutujiyo dhalaadiyo. Buunbuunin maayo, beenku hadli maaye, ruuciida bilaniyo barbaaray degelko tagaylo aadban baled kale hadduu jiro. Qadabaaliya budhleyo ijaariyo beerihii galooley ilamaayadliya boqor wada baxay hadhoorkii oo boqor sinteediyo saaray ballaadhiyo rag baraka daadkii intuu jabiyey baalaha babacyada Shariif Cali biyihii qulqulaya. Oo geed ballaadhiyo banankii wajaaliyo xidhintiyo allay baday markan tahay xareedii cusubkiyo barwaaqada iyo biqilkii soo mudhay. Oo geed ballaadhiyo banankii wajaaliyo xidhintiyo allay baday markan tahay xareedii cusubkiyo barwaaqada iyo biqilkii soo mudhay. Oo baqada baaliya budhleyo ijaariyo beerihii galooley ilamaayadliya boqor wada baxay hadhoorkii xasiduna bislaatay saban tahay barwaaqa. Oo baqada baaliyo budheyo ijaariyo beerihii galooley ilamaayadliya boqor wada baxay hadhoorkii xasiduna bislaatay saban tahay barwaaqa.
Xayaakum Allahu rabb alcaalamiin.
Hobiyala hobey hoya hobeya hobey Allah hobay hobalidaya hobeya hobey Allah ya baxan baxaya hobeya hobey bidhanta qodalkiya hobeya hobey.
Ku faano gabar oo mar waxaa jirto ii sheegeen cosob maa la dhahaa.
Maadaama qof dumar ay tahay, magaceeda iska daa. Iyada waxeeda iyadaa la joogta meesheeda iska daa, waxba kale.
May way ku faanaan wahaabinimada, waa u sheer gareen. Ani way neceb yihiin, xataa ani way soo qaateenba, waaba
Ha, may ka soco, haya.
Heer qabta waxbaa ugu qoran. Marka waxay sameeyaan waxyaabahan wahaabiyada ee soo dhigaan oo dhan hal maalin ma dhaafto, way soo waxaa weye waa repostay soo leeyihin, kulli waa soo reposto garaynayaan, waa soo waxinayaan. Marka waxyaabahan aad marka oo la yaab waxaa ka mid ah oo hadalkaad adaa sii watee, ani waan fuulay maraa niqaash la galay oo meel adaga naga istaagtay, waa isfahmi waan soo kala degnay. Waxaa ka mid ah hadda matalan oo kale, aniga qof inaan niqaash la galaa rabaa wahaabi ah, diyaar uma ihi inaan soo qabsado amiin oo kale oo dagaalka ila galaa dhaho. Ani waxaan aan marka aad oola yaabay, horta hore waa lagu ballan.
Dagaalka waxay garanayaan, dagaal wuxuusheedkay garanayaan cayayaanka in hal qof 10 qofood ay la dagaalasho.
Amiino luuqo igala soo hadla, qoraal ii soo qor, wuxuu yidhi xataa cinwaankuu sheegana, wuxuu ku leeyahay cinwaankaasa ka naqaashayna, ciwaankuu salaxana, ciwaankii wuxuu usii sheegaa dad badan. Fashilaa dhacay marka, fashil waxaa dhacay ah cod uu ninkan u wado adi lii soo diray, waxaa leeyahay ninkii yaa saas baa la socda, ninkaa la ballanay waa kaasaaye, insha Allah waa arrintaas waan ka niqaashaynaa, miga aaminaysaa TikTok hadda?
Waa saas, waa saas, dhaqankaas way leeyihiin. Teeda kale.
Bis, okay, waxaan sameeyey lifekaa u koray, niqaashkaa noo bilaabmay, 10 qofaa saaran, waan wareeray kan markuu hadlaa Kan niqaashkiisa xoogaa u yara dhow yahay sawaabka, mashruuc kala lagu fulaa, kan marka aad mid kale adi dhan waa wareereysa, dhexda lagu gashanaa, jihada lagaa
Geesaha lagaa gelayaa. May, waa taagtigooda wey ustaad, taagtigooda wey, laakiin hadda kadib haddaad la doodaysid.
Waxaa kamid a taktiigaas, waxaa kamid a in mid ku gaalaysiiyo, midna uu yidhaahdo niyo walaalka waa waxbaa ka khaldana, bal horta
U dhibri, u dhibri.
Ha u dhimri, ha in mid yidhaahdo, midna kugu soo fakado u yidhahdo ma gaalka waxaan naga tuura, u yidhahdo ma yaa la tuurin, mid kale yaa la tuurin, may xujadan ku oogeynaa.
Sida uu maantooda muudku saaro, muudku saaro, waa kadaa muudka kadaa lagaa barbariyo.
Alaabtaas waxaa la
Midda kale fiiri hadda Xasan oo meesha xura hadda u tahay, Amiina xura u yahay, waa iska sheekaysanayna, wax weyn meesha ma yaal, warka waa la kala dhejistaa, waa la iskala dafi karaa, macno weyn malaha. Ani waxaan aad oola yaabay kow qaacidaa lii dejiyey, qaacidada hadda ayaga ma qabanaysa, aniga qabanaya. Ustaad, markaa hadlaysid 4 daqiiqa ku siinayna. Mid baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi baa ugu qornaa manalkaas, maba ilaa waayeba, habeenkaas meesha u saaran yahay Cabdullaahi ugu qoran, iikaadi, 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 saas saas saas, iikaadi, waa gogoosanaynaa mar uu iska kele. Ani 4 daqiiqo ii qabanaa.
Cabdalla la yidhahda, Cabdalla waa midka ugu quuqlaha badan wey.
Ani muudka waa liigu haynaa, iska qaada daamaaga us afartii waa ku dhaba. Waxaa yidhi maanta meesha maad aqoonina, caawa maxaa ku keenay? Runtii wallahi waan yaaba maalinkaas iigu horreysay iguna dambeysay. Subxaan Allah, adig ustaad maqaash la gashay miyaa Maxamed?
Akhlaaqiyan maaragtay nimankaasi dee waxba ma xeeriyaan, waa niman iska ciyaal weero ah. Mid baan waxaan weydiiyey, dadkan aad soo dhigto meelaha aad qolal ka soo furato, hadafkaad ka leeda waa maxay? Markaasuu yiri dadkaas inay islaam noqdaan anigu ujeedkeennamaba ahan, xataa kuwa kalaa duubo ayagii markaasay soona dhigeen. Anu markaan su-aasha weydiinay waxaan la yaabanaa hab dhaqankan meesha wax loo wado, ayaga inta iska duubeen isku soo qarxiyay, iyagoo dhahaya saan uu yiri, waa kana hadalkiisa, waa kana meel kasta la wareejinayo. Ujeedka aan ka leenahay waa maa dadka inay islaam noqdaan. Intaad soo laabo.